Maanta waxaan ku qabsanayaa beertan cidlada ah ee aan cidiba joogin, kursi baan xitaa u soo qaatay. Shirkayga jaraa'id maanta waxaan kaga hadlayaa ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo xaquuqdooda iyo sida waxa ay yihiin, ay ka yihiin Somaliland. Inkastoo aanay fiicnayn anigoo qof shacab ah inaan ciidanka ka hadlo, waayo ma habboona, waa xadhig qofka shacabka ahi inuu ciidanka ka hadlo, inuu dirayska ciidanka soo qaato, inuu nin labisanoo dirayska sita kalarka qabsado. Intaasoo sidooday xadhig ku yihiinoo waan ogahay haddana. Laakiin maanta anigaan hoos ugu dhaadhacayna waxaan ka hadlayaa ciidamada Somaliland ee kala duwan, guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay dowladda Somaliland, dowlad waxaynu ku nahay waa ciidanka. Dowlad waxaynu ku nahay waa ciidanka. Run ahaantii, dowlad dhaba oo ishaysata oo amar kala qaadata oo kala dambayn leh oo howlaheeda iyo waajibaadkeeda qarannimo gudata waxaynu leenahay waa ciidanka, ama guda ha jooga ama dibad ha joogo ama bad ha joogo. Markaasi waxaa jirta, waxaynu ganacsado waxaad ganacsada ku tahay waa ciidanka, baarlamaanoo waxaad baarlamaanka ku tahay waa ciidanka, guurtii ay waxaad guurti ku tahay waa ciidanka, dad iska shaqaysanaya waxay ka shaqaysanayaan waa ciidanka, keeriyoonluhu wuxuu keeriyoonka wax ku qaadqaado wuxuu keeriyoonla ku yahay waa ciidanka. Sidaasi awgeed ciidankeennu waa ciidan iimaan leh, waa ciidan qaran, waa ciidan dhab ah. Sidaa awgeed haddana waxaa laynooga baahan yahay shirkadaha, ganacsatada, cid kastaba inay isberber taagto ciidanka oo aan lagu hadlaynin dee dowladda quraan dee dowladda horta ciidankii siday tiri. Waxa weeye, war aduu ciidanku yahay, ninka ciidanka intuu guri uu leeyahay seexdaa waa wax tirsan ama maba dhacdo. Dhaxanta inagu inoo taagan yahay, habeenkii inagu inoo wareegaya, inagu gaadh inagu inaga hayaa, waa dayr inagu meersan. Sidaa awgeed inaynu garan weyno waxaynu ku nahay dad iyo ummad iyo qaran, waxaynu ku nahay inaynu garan weyno waa mushkulad. Waxa weeye in la ilaaliyo dayaca ciidanka, in la isberber taago, in qof kasta iyo muwaadin kasta. Waxaa la odhanayaa madaxweynuhu muxuu ka qabtay ciidanka? War madaxweynuhu muxuu imise arrimood buu qabtaa? Waxa weeye dadku wuxuu dadku war ma shinnidaynu ka liidanaa? Shinnidu intay meel gashaabay boqorkay dooratay ilaashatay oo meel dhigatay oo iyagaa soo adeego oo shaqeeye eh. Innaguna islaantii keeriyoona weyda waxay leedahay madaxweynaha, waxaan leeyahay keeriyoona iyagii. War waxa kan intaynu ka baxno, ummaddu waxay ummad ku tahay far keliya fool ma dhaqdo, inaan cidna lagu hadlaynin, inaan shacabku cid ku hadlaynin, inaan ganacsatadu cid ku hadlayn, inaan shirkadu cid ku hadlaynin. Madaxweynahana waxaanu leenahay, awoodda ugu badan waxaad saartaa maanta waxa aynu halbowlaheennu waa ciidan, halbowlaheenni iyaynaan dayicin. Awoodda ugu badan cidna ha kala tashanne waxaad saartaa ciidanka. Mudnaanta koowaad waxaad siisaa ciidanka kala duwan ee qaranka Somaliland, ama gudaha jooga ama dibad ha jooga ama bad ha jooge. Waxaynu dowlad ku nahay waa ciidanka. Ciidanka inaad ilaaliso, inaan laydin dhex marin, inaad ahmiyadda ugu badan siiso ciidanka. Waayo ma ahaanayno wax jiraba dee ma ahaanayno, run ahaantii ma nihin. Heegan waxay yihiin bacadka, waxay u joogaan qorraxda, dhaxanta meel kama galaan oo bacadka kama hadhsadaan oo habeenkii ma seexdaan. Waxay u soo jeedaan intaa u heegeena waa innaga. Innagu haddaynu markaa garan weyn, markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, xilka ku saaran wuu ballaadhan yahay, inkasta oo meel kastaaba qabyo kuu tahay, awoodda ugu ballaadhan waxaad saartaa ciidanka. Ciidanku waa halbowlaha dhiigu maray inoogu weyn. Markaasi ciidankana waxaanu leenahay, war waxaanu nahay geedkaa hadhsanayseen baanu nahay, waanu isognahay haddaan naga dhaqaaqdaan inaanu bacadka istaagayno eh. Sidii awalba aa noogu direedeen waxaa ka helaysaan ciiddiinna iyo calankiinna, ha ka helaysaan abaalkiinna, cidna ha ka sugina. Sidaa awalba noo ilaalinayseen heeganka noogu ahaydeen, Ilaahay baa idinka jisaa'i marinaya, sidiinni u ahaada. Waxaanu leenahay madaxweynahana, xataa wixii loo qorsheeyey ciidanku malaa waxbaa dhexda ka soo yar noqday, ha gaadheen ciidanka, ha gaadheen. Dee waxa la yidhina waa khaladee. Waxaan maqlay xitaa bacad jooga, waxa bacad joogga askariga dee faranta jooga uu leeyahay markuu fasax yar qaato waa laga jaraa. Waan yar maqlay dee, run iyo been waxay tahay wallahi war maayo. Laakiin waxa weeye markaa waxaan leenahay ilaalinta qaranka, ilaalinta qaranka cidda heeganka u ah ee habeen ow maalin u soo jeeda waa ciidanka. Ciidankuna waxaanu leenahay, cidna ha nagu hadlaynina, ummaddiinna, dalkiinna, dowladdiinna cidna ha ku hadlayna. Sidaa heeganka ugu haydeen Ilaahay baa inoo kiindiray, sidii uu ahaada.
Insha Allahu, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa xuquuqda aa leedihiin, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday wax kasta tahay iyo hadday saa tahayba, inaa heshaan. Madaxweyne, ciidanka waxa weeye wax xataa gurye la dhisayo waxa mudan in loo dhiso ciidanka. Waxa fiican inaynu carruurtooda ogaano, inaynu xaaskooda ogaano. Gurigiisa ma yimaado isagu, carruurtiisa lama ciyaaro, uma soo hoydo. Marka inaynu inagu u ilaalino waa waajibina saaran, madaxweyne. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka meel ay joogaanba, bad iyo berri iyo gudahaba. Aad baanu idiin salaamaynaa. Dadaal baanu idiin geli doonaa, dalkiina iyo dadkiina ka heli doontaan Ilaahay idankiiba wixii aad doonaysaan ee xuquuqdiinna ah, insha Allahu. Maalin dhow qof waliba askari buu jeclaan doonaa, maxaa askari u qoran weyday? Insha Allah sidaanu ku rajo weynahay. Ilaashada waddankiina, idinkunbaa waddanka awalba ilaalinaya, iminkana ilaashada. Annaguna intii aanu karaankiya waxa weeye maanta waxaan u soo jeesanaynaa dowlad iyo shacabba, shirkado, ganacsato, tijaar, cid kasta waxaan u soo jeesanay. Ila waxaan wax ku nahay waa idinka inaan idinka idiin soo jeesano, ahmiyadda koowaad idin siino. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa.